Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha 12aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynan waxaa ka mid ah Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo xubnaha mucaaradka oo la ogaaday inay kusii qulqulayaan magaalada Nairobi halkii laga sugayay Kismaayo. Haddaba maxaa soo kordhay? Xoga xasaasi ah iyo qorshaha beesha caalamka warkeenna aad ku daawan doontaan. Macalin Mahdi waxa uu soo saaray digniin culus oo ku socota dadka ka cabanaya baraha bulshada iyo kuwa hurinaya xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho. Mucaaradku si adag ay kaga hadleen iska horimaadkii dhexmaray ciidanka iyo shacab gadoodsan, iyagoo eedeen culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan weerar culus ku qaaday Farmaajo, isagoo afartiisa sano ku tilmaamay laba nin oo boorse la ordaysay. Soomaaliya iyo Qatar oo kala sixiday afar heshiis oo cusub. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon ku eegi doonno: ma isweydiisay weli sannad kadib dhicitaankii Bashar al Asad maxaa iska beddelay Suuriya? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idinsoo sheegay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa kusii qulqulaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, siday ogaata warbaahinta. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu gaaray magaalada Nairobi, halkaasoo qaar ka mid a xubnaha mucaaradku ay ku sugan yihiin, halka qaar kalena ay kusii wajahan yihiin, sida madaxweynaha Puntland iyo hogaamiyaasha kale ee mucaaradka. Xubnahan ayaa magaalada Nairobi kula kulmaya beesha caalamka oo indhaha ku haysa muddaxileedka gabaabsiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Beesha caalamka oo si dhow ula socota xiisadda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka hanaanka doorashooyinka qof iyo codka oo ay si adag u diidan yihiin xubnaha ku midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Maraykanka oo ugu horeeya dalalka wakiiladiisu ay la kulmayaan xubnahan ayaa waxay la wadaagi doonaan aragtidooda ku aadan xaaladda dalka iyo muhiimadda in dalka ay ka qabsoonto doorasho wadar ogola oo wakhtigeeda ku dhacda. Arrimahan ayaa dib usii dhigaya shirka mucaaradka uu bishan ku yeelan lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, xilli bilooyin kooban ay ka harsan yihiin muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirweynaha Kismaayo ayaa lagu wadaa inuu noqdo midka ugu weyn ee mucaaradka uu qabsado, iyadoo qabanqaabadiisu ay wadaan Jubbaland, Puntland iyo madasha mucaaradka ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaana la filayaa in siyaasiyiin kale oo aan qayb ka ahayn golahan ay kasoo qayb galaan shirkaasi. Shirweynahan ayuu qorshuhu yahay in looga hortago doorashooyinka qof iyo codka ah ee hirgelinteeda ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya, xilli dhowaan golaha uu si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan in muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo digniin culus ka soo saaray arrintaasi. Dhinaca kale, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa soo saaray digniin culus oo ku socota dadka ka cabanaya baraha bulshada iyo kuwa hurinaya xiisadda dhulka debdemiska. Waxaanuu sheegay inay ugu tegi doonaan guryahooda, kadibna ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Taliyaha ayaa xusay in dalka uu leeyahay maxkamad, waxaanu ugu baaqay qof kasta oo cabasho qaba inuu tago garsoorka uuna u hoggaansamo sharciga dalka. Dadka meediyaha ka cabanaya, dalka sharci iyo nidaam ayuu leeyahay, waxaana la rabaa inuu garsoorka dalka tago, ayuu yidhi taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Macalin Mahdi ayaa arrintaas kadib ka hadlay xiisadda mar kale kasoo cusboonaatay dhulka debdemiska oo ay tageen qoysaska halkaas laga barakiciyey, oo sheegay in ganacsato lagu wareejiyey dhulkooda. Waxaana arrintaas beeniyey taliyaha oo sheegay in booliska Soomaaliyeed uu dhisayo dhulkaasi si loogu shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed. Si kastaba, xaafadda debdemiska ee waxaa in muddo ah ka taagnaa xiisada xoogan kadib markii ay dowladda si qasaba dhulkaas uga saartay shacabkii deganaa. Dhinaca kale, madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa si adag u cambaaraysay arrintaasi, gaar ahaan iska horimaad ka dhex maray ciidanka iyo shacabka gadoodsan.
Madashu waxay muujisay siday kaga xuntahay dhacdadaasi, iyagoo si adag u cambaareeyey xadgudubyada isugu jira handadaada, jirdilka iyo xarigga lagula kacay shacabka xaafadda Dabdamiska. Siday ogaatay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, shacabka dhibaatooyin kala duwan ayaa loogu geystay Dabdamiska, waxaanay ahaayeen danyar horey looga barkiciyey guryahooda oo isugu yimid si ay u muujiyaan cabashadooda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madasha. Sidoo kale madasha ayaa ciidamada amniga iyo mas-uuliyiinta dowladda uga digtay dhibaatooyinka aan sharciga ahayn iyo falalka arxamdarrada ee lagula kacayo danyarta dhiban ee cabanaya, iyadoo ku baaqday in si degdega xorriyadooda loo siiyo shacabka sida sharci darrada u xiran. Xaafadda Debdemiska waxaa in muddaa ka taagnaa xiisad xoogan oo la xiriirta dhulka danta guud, kadib markii ay dowladda si qasaba dhulkaas uga saartay shacabkii deganaa. Docda kalena, xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerar culus oo afka waxa uu ku qaaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan un dalka kusoo laabtay. Xaadoole ayaa yidhi: "Ma rabno inaynoo timaado 4 sano oo laba nin ay boorso la ordayso marka teeramka uu soo dhowaado uuna sii socdo qaraxa iyo ismidaaminta," ayuu yidhi xildhibaanku. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa si weyn u difaacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanuu tilmaamay inay soo bateen dadka aflagaadeynayo, uuna kaga digaya arrintaasi. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha ammaanka, isagoo shacabka ugu baaqay inay xoogga saaraan nabadgelyada si looga hortago wax kasta oo lidi ku ah amniga dalka. Hadalkani waxa uu ku soo aadaya iyadoo haatan magaalada Muqdisho ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay wadaan xubnaha mucaaradka, waxaana weli dood xooggan ay ka taagan tahay hannaanka doorashooyinka dalka, gaar ahaan qorshaha Villa Soomaaliya ee qof iyo codka. Dhinaca kale, dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa kala siixday heshiisyo cusub, kuwaasoo gaaraya ilaa afar heshiis oo muhiim u ah horumarinta iskaashiga labada dal. Heshiisyadan ayaa waxaa labada dal u kala saxiixay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaam Cabdi Cali iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Qatar Sultaan bin Saad Al Murayqi. Heshiisyadan ayaa qalinka lagu duugay intii lagu guda jiray kalfadhigii koowaad ee guddiga wadajirka ee Soomaaliya iyo Qatar. Labada dowladood ayaa guddigan u aasaasay in lagu xoojiyo xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga istaraatiijiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Heshiisyada la kala siixday waxay kala yihiin heshiiska hiddaha iyo dhaqanka. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Soomaaliya iyo Qatar waxay iska kaashan doonaan xoojinta iskaashiga maktabadaha iyo hay-adaha kaydka taariikhiga, abaabulka xafladaha dhaqanka iyo bandhigyada fanaaniinta. Sidoo kale waxay iska garabsan doonaan gudbinta iyo kobcinta aqoonta farshaxanka iyo dhaqanka iyo ka qaybgalka bandhigyada bugaagta caalamiga ay wada qabtaan labada wadan. Labo, heshiiska kastamada waa kan wasaaradda maaliyadda. Heshiisku waxa uu kor u qaadayaa hirgelinta sharciga kastamada, xakameynta iyo la dagaalanka dembiyada kastamada, hubinta qiimeynta saxda ee canshuuraha iyo qarashyada, ilaalinta habraacyada iyo xeerarka kastamka iyo la dagaalanka xadgudubyada iyo tahriibinta, iyadoo la tixgelinayo heshiisyada heer gobol iyo heer caalami. Saddex, heshiiska dhalinyarada oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Heshiisku waxa uu xoojin doonaa iskaashiga iyo isdhaafsiga, ka qaybgalka shirarka iyo seminaarada, sahminta xeryaha dhalinyarada iyo tababarka maareynta mashruuca iyo xirfadaha hogaamineed. Iyo heshiiska afraad, heshiiska beeraha oo wasaaradda beeraha iyo waraabka. Soomaaliya iyo Qatar waxay iska kaashan doonaan xoojinta wax soo saarka beeraha iyo cuntada, isdhaafsiga khibradaha iyo xogaha sayniska, abaabulka shirarka iyo seminaarada, isticmaalka teknolojiyadda casriga, bacriminta iyo maareynta kaydka iyo aqalka dhirta lagu koriyo. Heshiisyadani ayaa la sheegay inay astaan u yihiin go-aanka labada dowladood ee ku aadan xoojinta iskaashiga istaraatiijiga ee dhinacyada dhaqanka, dhalinyarada, beeraha iyo kastamka, iyagoo ka tarjumaya himilo wadajir iyo horumar waara. Weli saaxiibayaal waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana, sanad kadib dhicitaankii Bashar al Asad, Syria waxay u dabaaldegaysaa sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee Syria Bashar al Asad. Xukunkii adkaa ee Asad kadib, dalka waxa uu galay halgan uu ku raadinayo xasilooni iyo inuu kasoo laabto dagaallo sanada socday. Dabaaldeg rasmi ah ayaa la qorsheeyey inuu ka dhaco fagaaraha Umayaad ee bartamaha Dimishiq, kaasoo ay soo buuxdhaafiyeen dad faraxsan ka hor intuusan barnaamijka bilaaban. Sidoo kale waxaa la isugu soo baxay qeybaha kale ee dalka. Militariga ayaa ka qaybgalaya munaasabadda lagu xusayo ridistii Bashar al Asad.
Sanad ka hor ayuu Asad Siiriya ka cararay isagoo aaday Ruushka, kadib markii fallaagada uu hogaaminayay madaxweynaha cusub ee dalka Axmed al Sharaah ay qabsadeen Dimishiq, taasoo soo afjartay xukunkiisii iyo dagaalkii socday in ka badan 13 sano ee kasoo bilowday kacdoon looga soo horjeeday dowladdiisa. Axmed al Sharaa waxa uu xusay maalinta iyadoo salaada subax uu ku tukaday masjidka Umayad ee Dimishiq, siday sheegtay wakaalada wararka Sanaa. Waxa uu xirnaa dharka militariga, waxaanuu ballanqaaday inuu dhisayo Siiriya xoog badan laga bilaabo koonfur ilaa iyo waqooyi, bari iyo galbeed. Haddii Alla idmo, dib ayaan u dhiseennaa Siiriya xoog badan oo leh dhismo ku habboon oo ka tarjumaya kii hore iyo mustaqbalka, ayuu yidhi Axmed Sharaa, siday warisay wakaalada wararka ee Sanaa. Axmed oo hore usoo noqday taliya ururka Alqaacida ayaa sameeyey isbeddel weyn oo dib u qaabeeyey siyaasadda dibadda Syria. Waxa uu xiriir la sameeyey Maraykanka, waxa uu ku guulaystay taageerada dowladaha Khaliijka iyo Turkiga. Sidoo kale waxa uu dhabarka xijiyey saaxiibadii Asad ee Iiraan iyo Ruushka. Cunaqabateynta reer galbeedka ay saareen dalkiisa ayaa inta badan laga qaaday. Ku-xigeenka wakiilka gaarka Qaramada Midoobay ee Syria Najaado ayaa sheegay in afgembigii Asad laga dhaxlay in dalka uu helo fursaddii ugu horreysay jiilal badan ee lagu qaabeynayo mustaqbalka dalka. Xalab oo ahayd magaaladii ugu weyneed ee ciidamada Sharaa ay qabsadaan sanadkii lasoo dhaafay ayaa looga dabaaldegay gawaari ay saaran yihiin dad sita calanka cusub ee Syria. Boqolaal qof ayaa lagu dilay magaalada Diimaha, taas oo keentay baraka cusub iyo dadka laga tirada badan yahay inay ka aamin baxaan dowladda Axmed Sharaac. Maamulka Kurdida ee xukuma waqooyi bari ayaa mamnuucay dabaaldega, iyagoo sabab kaga dhigay arrimo ammaan. Axmed Sharaa ayaa u sheegay madal ka dhacday Qatar dhammaadkii toddobaadka in Siiriya ay ku jirto xilligii ugu fiicnaa si kastoo ay u jiraan rabshadaha. Waxa uu sheegay in lala xisaabtamayo kuwa mas-uulka ka ah. Waxa uu sheegay in muddada ku meel gaarka ee isaga xukunka uu haynayo ay soconayso 4 sano si loo dhiso hay-adaha qaynuunka iyo dastuurka cusub si dadka ay u codeeyaan. Sharaah ayaa xukunka ku qaatay dastuur ku meel gaara oo bishii Maars la ansixiyey. Dowladda ayaa qabanqaabisay doorasho dad badan bishii Oktoobar oo lagu dhisay baarlamaan. Qabiilka Asad ee Calaawiyiinta oo ah dad tiro yar waxay Suuriya xukumayeen ku dhowaad 54 sano. Dagaalka Syria waxaa ku dhintay boqolaal kun, waxaana ku barakacay malaayiin ilaa markii uu bilowday sanadkii 2011-kii. Hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay waxay sheegtay in 1.2 milyan oo qaxooti ah iyo 1.9 milyan oo gudaha dalka ku barakacay ay dib ugu laabteen guryahooda Syria ilaa markii Asad la riday. Bandhigga dhexe ee Suuriya oo la hadlay wakaalada wararka Reuters toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa sheegay in 1.5 milyan ee qaxootiga soo noqday ay kaalin ka qaadanayaan kobaca dhaqaalaha dalka. Xafiiska arrimaha biniaadantinimada ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in baahida ka jirta Siiriya oo dhan ay aada u daran tahay, iyadoo dad gaaraya 16.5 milyuun ay u baahan yihiin gargaar sanadkan 2025. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadiino, u nooli kulante iyo amaana Allah.